Halkani waa dugsiga Abaarso. Waxaa saaka yimiday wafdi ay horkacayaan wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo hay-adaha kala duwan ee iyagu dowladda Somaliland qaarkood. Waxaa halkan soo gaadhay qaar ka mid ah culimmada reer Somaliland. Halkan waxaa maanta ay kormeer kala duwan ku sameeyeen labada wasiir ardayda wax ku barata oo ay su'aalo ku weydiinayeen galaasyada waxay ku dhiganayaan iyo goobaha waxbarashada. Haddaba ugu horreyn bal waxaynu qaadanaynaa sheekooyinkii iyo su'aalihii dhex maray ardayda dugsiga Abaarso ku jirta iyo wasiirada waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta wasiirkeega, wuxuuna u dhacay sida tan.
Ayaa soo booqday iskuullada. Mar kasta waa la booqdaa oo maaha markii koowaad iskuulkan aanu soo booqano. Iskuulkii koowaad aanu soo booqanana maaha, maantadaaba iskuullo kale ayaa la booqanaya, la kormeeraya. Marka iskuulkiinu wuxuu ka mid yahay uun iskuullada la kormeero. Waxaa nagu cusub uun oo nala socda wasiirka diinta iyo awqaafta, oo isagana aanu nidhi iskuullada aysaanu booqananaye inaadna raacdaan ayaanu doonaynaa. Marka markaanu booqano iskuul, sida aad maqlaysaan, waxaanu weydiinaa ardayda: iskuulkiinu iskuullada kale muxuu kaga fiican yahay? Waa kow. Muxuu kaga liitaa? Laba. Maxaad fikir ku daraysaan Somaliland waxbarashadeeda ku saabsan oo aad soo jeedinaysaan, ma jiraa?
Sidaad aragteenba, iskuuladeenna waxaa jira dad badanoo waxaa jira danyar ah oo u baahan sidaan anigu aqoon ugu baahannahay oo kale iyaguna u baahan. Dadkaas ma la soo dhaweynayaayo ma loo furayaa iskuul bilaash ah oo aqoontooda ku dhigtaan uguna horumariyaan si ay u noqdaan cuqaasha beri, wasiirada beri iyo xildhibaanada beri toolaba?
Noo qabtaa kalaasyada waa la kala qaybiyaa, groupya lanoo kala qaybiyaa, si macalinku sida inaanu helno more practice oo noo sii fududaato sidaan ardayda kale kaga soo baalaysan lahayn, kaga soo fiicnaan lahayn.
Asalaamu calaykum. Horta wasiirka waan soo dhaweynaa. Ta labaad, iskuulka iyagu wuxuu kaga wanaagsan yahay iskuullada kale dhinacii waxbarashada, oo ah maanta markaanu dee u nimi waxbarasho halkan, waxaanu helaynaa waxbarasho tayadeedii sarreysay. Sidoo kale markaanu halkan ka qalijibinin, waxaanu helaynaa jaamacado ama scholarship colleges ah oo dhinaca dibadda ah, waana faa'iidada ugu weyn uu iskuulku kaga duwan yahay iskuullada kale Somaliland. Qodobka kale ee iskuulku kaga duwan yahay waxa weeye macallimiin ajaaniba baa dhigta halkan iskuulkan, oo waxaa lagaa dhisayaa luuqadii aad berri ku shaqaysan lahayd, maadaama oo badanka shaqooyinka ugu badan ee ugu wanaagsan ee dee waxtar kale ay ku xidhan tahay in luuqadii English aad baratid, in halkana lagaa dhisay luuqadda basekeedii iyo wax walbaba oo dee lagu gacan qabanayo. Iskuulkani sidoo kale ma eego like qarashka macalinka la siinayo, waxa kaliyuu eegaa ardaydu ma helayaan waxbarasho sarreysa. Macalin walbaahina wuxuu hiil iyo hooba ugu jiraa in ardaydu ay hesho dee cadaalad xaq u siman, kii maanta lacag haysta iyo kii faqiirka ahaa uu ay same yihiin meesha ay wax ku dhiganayaan, waxbarashadooda ay aanay kala sarreyn, ay cadaalad tahay oo aan wax loo kala xaqayaa aanay jirin.
Aada waxaan ugu faraxsanahay su-aashii aan idi weydiiyey ee ahayd inaad halkan ku dhigataan waxbarashadii maadiga ahayd. Waad sheegteen. Waxbarasho diiniya halkan ma lagu qaataan, ma lagu dhigtaa, oo sida qur'aankii kariimka ahaa, sida tarbiyaddii, oo dee maadada tarbiyaddu waa maado ka kooban dhowr maado isku jira, oo fiqigii leh, oo siiradii leh, oo xadiidkii leh, oo caqiidadii leh. Sida qaalibka afartaa maaday ka koobanta, iyo maadada la luga alcarabiya, maadaama ay nahay dad muslimiina, diintooduna ay ku qoran tahay luga alcarabiya, dee ummad carabeedna aynu nahay oo jaamaca duwal carab aynu dee ka mid nahay. Horta taa aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana sidii hore ay noogu warbixiyeen guddida waalidiinta iyo boodhkuba ayna siiyeen. Wasiirka waxbarashaduna uu hore noogu sheego, uu yidhi manhajka ayay ugu jirtaa. Waxaa kaloo laakiin intaa iga sii farxisay markii la yidhi tartan qur-aan oo 30kii qur-aanka, 30ka juse qur-aanka iyo 20ka juse qur-aanka iyo 10ka jus ayaa lagu tartamayaa, oo tartankii baa socda oo xafladeedii halkan iyadana lagu qabanayo. Su-aashaan doonayaanoo intaaba maanta warbixintaa qaadanay, dacaayad badan baa ku dhacday. Qaar baa dee meelaha ka dacaydeeya oo yidhaahda dhalinyarada dhigata Dhaqankii baa laga bedelayaa, diinta looma dhigo. Haddeed xugmay nin walba wuxuu doon u sheegay. Dee xaqiiqana dee waxa waa xaqiiqay tahay, dacaayadana waa dacaayad. Dee qofkii imika waxa wanaagsan ama ardada dee quuri weyda waxbarashada ay qaadanayaan, dee kama duwanaa dawacadii midhaha geedka saaran gaadhi weyday tiri waaba qadhaadh, maxaan ku falaa? Dee taasina waa jirtaa. Markaa bal dacaayaddaa lafteeda laydinka fidiyey, anigu waxaan doonayaa bal horta inaan idinka idin wareysanee, maxaa tarbiyadda bal ka warrama. Iminka waxaad xijaabkiibaa ayaa hablihii xidhan yihiinoo, xijaabkani makaa iskuulka ku dhigataanba mise waa midaa iminka soo xidhateen horta? Ma uniformkiiniba? Maasha Allah, laa quwata illa billah. Bal arrinta noocaasa laleeyahay miyaa laydiin dhigaa waxaan islaam ahayn horta bal marka ugu horeysa oo ama diin kala ah ama dhaqan kala ah halkan miyaa ku qaadataan? Su-aashaasaan doonta inaad ka jawaabtaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tan social mediaha dacaayadda usoo jeedinayay iskuulka annaga inaan la bedelo iska daayay, dadka ajaanibta inoo timaadaan diinteena kusoo dhaweynaynaa.
Anigu fariin waxaan odhan lahaa ardayda, mid baan odhan lahaa: ku saameeya bulshada dibadda inooga imanaysa akhlaaqadiina wanaagsan ee diinta Islaamka.
Marka Capstone project waxaan sameynaa problem, dhibaatooyin Somaliland ka jira ayaanu eegnaa. Marka dhibaatooyinkaasaan u xalin lahayn ayaanu ku guda jirnaa. Marka kalaasidan research baanu sameynaa. Qofkas 24 qof weeye kalaasku, qof kastaaba dhibaato dooranaya gaara, topic gaaru dooranaya, topic-gaasuu usoo helayaa, xalkii buu usoo helayaa.
Walbana markaynu akhrino dee faa'iiduu yeelanaya, waana inuu noqdo wax practical ah, laakiin aanu dee sheekadii aan ma garanaysaa maqli jiray aanu saamayn, aanan qorin. Dee tusaale ahaan waxaa ka mid ah dee cilmi baadhisaan in badan ka shaqayn jiro, markaa xiise gaaraan u qabanaya markaan maqlo. Waxaan anigu mar hore aan ku sameeyey isbarbardhig 56 dal oo Afrika ku yaalla, 54 dal oo la aqoonsan iyo laba dal aan la aqoonsanayn, Somaliland iyo Saxaaraha Galbeed ee Algeria, Morocco ay isku haystaan. Marka Somaliland waxay noqotay ka ugu hooseeya shilalka gaadhiga, dhimashada waxaa la idhahaa. Kaanu markaan cilmi baadho ahay waa inaanan de wixii la taaban karo. Tu kalena waan ku farxayoo edbinta togan mid idinka mid ah ku sameynaya ama positive discipline. Markaa ninkaasi halkii ardaydu marka isagu ka bilaabay horta wuxuu yidhi intaanan gaadhinba dhaqaale iyo nin gaadhi watay intaanan gaadhin kuwa yaryar, laakiin wasaaraddu waxay mamnuucday oo ay reebtay in ardayga si xun loo edbiyo. Si xun maxaa ka mid ah? In ul lala dhaco, in la karbaasho, in la ciqaabo jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo nafsiyanba. Oo jidh ahaan haddaad ii ciqaabto, ul ila dhacdo ama laad ila dhacdo. Maalin dhoweyta waxaa naloo sheegay iskuul Hargeysa ku yaala oo laba macallin intay arday isugu tegeen ay ku tunteen. Dee waaxiyaa jira, waxaa u xil saaran, waa lasoo baadhaya. Marka lasoo baadho tallaabo laga qaado. Hadhow waad maqli doontaan iskuullo deele sidaanaa laygu sameeyey. Qaar baa dabeetana markaad tidhaahdo maxaad u ciqaabtay waayo ardayga, sharciga markaad tidhahdo wuxuu koonaya iskuulladoo dhanba waa lagu ciqaabaaye, iskuulkaagaa laga hadlaya, adu iskuulkaaga sharcigii ma fulis. Marka waxaan idinka codsanaya haddaad aragtaan iskuul arday sidaa ku samaynaya maskaxiyan, haddaad arday ku tiraa qayrkaa ka hadhay kuwa kulaaleegay saasay sameeyaan, maskaxiyan baad ii ciqaabaysaa.
Qof hoosaad iga dhigaysaayo kuwa kale, waana waxyaabaha qofka hoos u dhiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan ku faraxsanay inay wasaaraddu samaysay sidii halkaa baan ka sheegayay waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Marka waaxdaana waa la soo xidhiidhi kartaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiintu iyagoo kormeerkooga ku sii jira waxa ay dhex tageen meelaha la midka ah meelaha ardaydaasi ay kula kulmeen ee iyagoo ah dhulka wax lagu bartee loo yaqaano goobaha wax akhriska ee ka duwan kuwa lagu qaato xiisadaha galaasyada. Waxayna ardayda inta badan weydiinayaan waxyaabaha ay hadda taqaqus ahaan ama ay ku dhammaynayaan waxbarashada, qaarkood kuwa dugsiga sare haatan dhammaynaya. Wasiirada oo dhammaantood dhexgal iyo dhex fadhiisi iyo ardayda si wax uga ogaan lahayn, iyagoo culimo badan iyo waalidiin iyo dad kale aqoon leh ay la socdaanna, halkan ayaa lagu tilmaamay horumar Somaliland qayb ka mid a waxbarashadeedu ay gaadhay oo dunida casriga ee maanta waxbarashada heerka sare ka maraysa iskuulka Abaarso uu yahay mid gaadhay. Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Abaarso ee galbeedka caasimadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.